Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa Fatuush, channelka daawanaysiin waa Fatuush Family. Haddaba waad ogtiin dee, topicyad badan, mawduucyo badan baan ka hadalnaa, maasha Allah. Saas share-tii like-tii ugu wada. Soo maanta topiceena waxa waaye, waxaan rabaa inaan inla soo socodsiiyo White Houseka oo ka hadlay child tax credit iyo waxay ka dhaheen iyo waqti deadline loo yeelay, waqtiga aa iska joojin kartid inaad qaadatid bilaha. Only waqti yar baa haysataa, marka dhagahaaga fur. So waa Fatuush Family. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, asxaabtaada la wadaag, gambaleelka furo. Gambaleelka waa important, waa muhiim. Waa markii topic aan saa usoo waxay buu hor kaaga soo dhacayaa. Share dheh, asxaabtaadana dee like-tana ku boobsiy. Marka child tax creditka, sida aa ogsoontihiin dadka dhan, July 15 buu bilaabanaya haddii la idmo. Wax yar baa naga xiga, 2 asbuuc haddii Alla idmo. Marka dee usii diyaar garooba. White Houseka ayaa ka hadlay child tax creditka, waxa ayna sheegeen in packageka cusub lagu baasin doono asagoo at least ay dhaheen haddii la sameyn waayo, yacni in laga dhigo permanent, yacni wax joogta ah, permanent haddii laga dhigi waayo, in la samayn doono sanadyo. Marka waxay ku rajo wen yihiin in joogto laga dhiga, yacni wax dambe oo laysku noqona leeyahay child tax credit. Child tax credit waa wax joogtaha ilmaha la siin doono haddii Ilaahay idmo oo joogto ah. Marka saasay uga hadleen. Waxay kaloo sheegeen inuu packagekan cusub ku jirayo American Family Plan, labada package oo hadda le dee laga shaqaynayo oo laysku haysto. Marka wuxuu noqon doonaa joogtay dheen ama sanadyo. Marka wuxuu soo bilaabanayaa January ilaa bisha lixaad oo June oo hadda ah. Waxaa lagugu soo siinayaa tax returnka soo socda ee aad buuxin doontid. Marka waqtiga asaga heshid ayaad helaysaa. Sidoo kale waxay soo daayeen websiteyadii aan idiin sheega, labadii website. Website-kii hadda oo qofkii rabin inuu bisha qaato ayaa deadline loo yeelay. Waxaa June 28 baa u dambaysa. June 28 haddii aad ka waxayn weysid, waxaa waaya lacagtaas ma jiri doonto, bilaa kuu bilaabanayso. Soo asxaabta igu xiran oo rajaynaysa in ay lacagtan child tax creditka ay iska joojiyaan, 28-da wax ka hara male, waa 2 days only. 28-da waa in aad iska joojisa. Haddaa iska joojinaysa 28, I think Monday inay taa umalaynaya, maantaasaa u dambaysa. Marka haddaad lacala joojinaysid, haddii 28-da June aad samayn weysid, waxaa kuu bilaaban doonta labaatan iyo maxaa la dhihi jira, 15-ka July in laguu siiyo bilbille oo aad samayn weysid, in hadda kadib la furo haddana inaad iska xiri doontid. Soo website-ka cusub ee furan haddaba asxaabta isgaarsiiya. Haddaad garanaysiin gabdho jecel inay bisha iska joojiyaan, u sheega, u dira linkiga hoos baa inay soo dhigaya. Labada linkiba waa 28-da baa ugu dambaysa, because waxaa jira dad badan oo waxaa laga yaabaa jecel inay iska joojiyaan bilaha oo weli, yacni weli optiona raadinaya, dhahaya: "Hebla, miyaan qaataa bisha, miyaan iska joojiyaayo sanadka baan qaataa?" In waqtigii ku dhammaada. Deadlineka haddaa la sheegay 28-da inay ugu dambaysa. Marka qofkii rabow, hadda buuxso haddaad aad rajaynaysid. Haddii taa bilaha aad rabtid, bishaada wadanaysidna, waxa waaye waa adiga un dhahday IRS-ta. Wax saas u weyn maaha. Waa adoo tiri: "IRS-ta lacagtayda iska sii isticmaal ii hay, markii insha Allah aad taxiga soo codsado isku kaysoo wada dar." Ma fahanta? Haddaad tiraad meelaha, because waxaa dadka qaarkood dib ogyihin, waxay leeyihin: "Lacag ma aruurin karno walaayaal, waa ku tegaynaa." Haddii qofku uu rajaynayo wax weyn inuu hal mar qabsadana, mar kasta waa la ogyahay. Saasaa u fiican inuu hal mar lacagtiisa usoo wada dhacdaa u fiican, because waxaa laga yaabaa baahi joogta oo maalin kasta aad jirta inaad la dhiilgaraysido oo la macaamishid. Inta marka kalena ay kaa maqantaan, aad tiraahdo dee waxba gacanta kuma haysa ilaa ay soo wada dhacdo. Marka insha Allah websitekaas ka faa'iidaysa. Wixii ugu darnaan rabay maanta inaan idin sheego waxa waa websitekaas, because dad badan baa ogeyn. Isgaarsiiya insha Allah. Laakiin sida kale, haddii aad waxba kaa qaldanayn oo aad dee aadan guurinin, haddaad guurtay, post office kaliya kuguma filna inaad address ka bedesho. Waa inaad IRS-tan u sheegtaa si ay checkgaaga aan loo celinin insha Allah haddaad guurta. Haddii accountka aad bedeshana, sidoo kale waa inaad IRS-ta u sheegtaa oo foomkii aad buuxisaa ahaa wixii iska kaa bedelay. Inta kale, the rest, sidoo kale haddii Aad weligaa aada waxba buuxinin ama waddanka hadda ku cusub tahay ama ilmahaagu aan hore loogu buuxsanin, adiguna waxaad buuxinaysaa sign upkii lacagtaas si aan u heshid. Dee sign up samee oo meesha iska buuxisid. Markaas waxaad gelinaysaa magacaagii, magacii ilmaha, sida qaabka aragtay lacagta inaad ku heshid, ma addresska, ma maxaa la dhihi jiray, ma direct deposit. Sidoo kale waxay sheegeen in debit card soo samayn doonaan. Debit cardka weli waaye hadda, ilaa hadda ma i sheeginin, laakiin waxaa ugu horeeya onlinekaas oo direct deposit ah iyo check oo laisku soo diraayo, haddii Ilaahay idmo. Marka sidaa soo socodee markasta Faatuush baa in la socodsiiso waalidiintii aadka iyo aadka ii weydiin jiray ilmaha yaryarka oo ah 2021 dhashay. Saas wey, websitekaas ka buuxiya, magaca geliya, dan markaas cunuga lacagtiisa sidaas ayaa lagugu soo diraya. Haddaa rabti inaad iska joojisid, sidoo kale websitekaas buuxi oo ha suganin 28-da, same oo ka bax. Sidoo kale waalidiinta isoo weydiinaya: "Faatuushe, hal ilmo miyaa lacagta la helaya, labo ilmo maya?" Kulli waa la helayaa. Markasta Faatuush baa kuu sawiraysa wixii ka cusub iyo wixii iska bedelay. Dee dowladduna waxay tiri dadku ha isgaarsiiyeen oo waalidiinta ha loo sheego. Waalidiin dhan ayaa waxaa laga yaabaa aanba ka warqabinba wax la dhaho child tax credit oo iska shaqaysanaya oo tax returnka sanadka la xareynaya bis og. Waxa kaliya aan ku gaarsiin karnaana waxaa waaye inaan share garayno, hadday af ahaan lahayd, hadday channelka Faatuush ahaan lahayd, haddii taleefonka uga sheegi lahayd. Marka inaan community outreach aan sameyno, annagoo aan isgaargaarsiino. Dee haddaaban helnay meel oo noogala soo daynaya maalin kasta oo warka newski iyo wixii cusub aad kala socotid, dee sida gabdhaha qaarkood ay igu xiran yihiin, maasha Allah, waa inaad isgaargaarsiinaa oo dee asxaabta la share garaysaa oo dee aad tirahdee dee Faatuush Family baa markasta kasoo warantee isku ku xirtaayo, tiraa channelkan kusoo xirmo, kusoo xirmo. Adaa wixii dee cusub ama anfacaya communitygeena ka socda, especially United States. Haddaad meelaha kale iga daawanaysa, dee topicyadeeda kale, mawduucyadeeda kale la soco, immigrationka, ilmaha, haddii ahaan dhiirigelin, waxyaabahayga caadiga ah aan soo share garayo, ama business ahaato ama wax kale ahaato, la soco. Waa Faatuush Family oo ku salaamaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, like, subscribe, insha Allah.